Dastuurka haddaan dhamaystirno, su-aalaan weydiina, ma jilibaan tegi karnaa? Dastuurka haddaan dhamaystirno, Muuse Bixi ma ka celin karnaa inuu Abiy Axmed heshiis la galo? Dastuurka haddaan dhamaystirno, dhagaxaanta magaalada taale amni darrada ma qaadi karnaa? Dastuurka haddaan dhamaystirno, awoodda dowladda inay faafto maxay ka taraysaa? Waxa awoodda dowladda inay faafto wax ka taraya aan ka shaqayno. Waxa awoodda tayeynta dowladda hay-adaheed in la dhiso wax ka taraya aan ku mashquulno, oo ah la xisaabtanka xukuumadda, la xisaabtanka hay-adda fulinta iyo isku soo dhoweynta wadajirka dalka iyo dadka aan ka shaqayno. Laakiin haddaan isku mashquulino maanta oo dhan wax annaga aan ka tarayna aysan jirinin, oo qaraarkii aan soo saarnana beri derbiga lagu dhufanayo, ugu dambayntiina doorashadii dadbeed aan u noqon doono, waa ayaan daro. Waxaan uga baxayaa, mudane guddoomiye, meeshaan waxaa looga baahan yahay sharciga doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada iyo sidii diiwaangelinta dadka.
Dastuurkan ku meel gaarka ahi wuxuu dhigayaa habraacyo qeexaya hanaanka loo marayo dib eegistiisa iyo dhammaystirkiisa. In la bedelo 45 qodob iyo 97 faqradood, la soo kordhiyo 19 qodob iyo 94 faqradood oo aan ku jirin dastuurkan ku meel gaarka ah, la tiro 3 qodob iyo 26 faqradood oo horey ugu jirtay dastuurkan ku meel gaarka ah. Ma ahan dastuur la dhammaystirayo ee waa dastuur cusub oo loo qorayo ummadda Soomaaliyeed iyadoo aan heshiis lagu ahayn. Waxaa xusid mudan in madaxda dalku aanay xitaa ku dhaqmin habraacii ay sida sharci darrada ah u ansixiyeen oo ay qorayaan dastuur cusub iyadoo uusan xitaa koorumka baarlamaanku dhammaystirnayn.
Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkani waa Qaranka TV Media, bartaan ku leenahay YouTube-keena, barteena TikTok iyo sidoo kale barteena Facebook. Haddii aad nagu cusub tahay, followda TikTok iyo sidoo kale Facebook ha hilmaamin. YouTube-keena subscribe dhe, gambaleelka furo, muuqaalkana sii share garee, waa muhiim. Fadlan gruubyada iyo qolalka asxaabtaada u sii share garee. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, laakiin xilka madaxweynaha isagoo iska carshacarshaynaya oo dhowaan loogu wici doono guddoomiye, guddoomiyaha mise gawaay miyaa loogu wici doonaa odayga, ma aqaan. Maadaama dastuurkii iyo sharcigii uu madaxweynaha ku noqday uu isagu jeebka gashtay, wuxuu la kulmayaa mucaaradadii ugu weyneed abid ayuu la kulmayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan raggii siyaasiyiinta ahaa, kuwii shalay isku garabka ahaayeen, isla socdeen, kuwii waxa weeyaan isku fikirka ahaayeen iyo kuwa aan isku fikir ahayn, dhammaantood waa isdiideen. Horey haddaa u ogeed madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif oo bareeray safarkoodii Garoowe, shirkoodii jaraa'id Puntland oo ku xigsatay, xildhibaanadii baarlamanka oo 70 iyo dhowr xildhibaan, kudlad kale oo iyaduna la yidhaahdo muxuu ahaa, kudlad kale oo iyaduna gaaraysa 100 iyo xoogaa, waa tii ayaguna ay kala hadleen oo kudladda waxa weeyaan qarantoosinta iyo sidoo kale kudladdii Dhaban Cad iyo hogaaminaya ragga ugu waaweynaa iyo Gaagaab iyo waa tii ayaguna ay hadleen, madaxweyneyaal horena ay ku jireen. Odaygii waxa weeyaan salkaa dhulka loogu dhufta, baaqyada soo baxaya iyo waxa soo baxaysa iyo bayaanada iyo statementyada ma malay kartid. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ragga ugu qaylada dheer isaguna ka mid ah mucaaradka, wuxuu is yiri horay ergeyga ugu laaluush, ergeyga arrimaha abaaraha iyo waxaas meel xoogaa bajad uu ka heli kara gee, waxaas ma joojinayaan. Isagana waxa weeyaan qoraallo talantaaliyu soo qoraya. Qoraaladii ugu dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay uu soo qoray waxaa ka mid ahayd haddii Xasan Sheikh uu sharciga jeebka gashto, soo jabhadeyn iyo marinaayo in la tago iyo sooma soo bilaabanayso, macnaha in lasoo jabhadeeyo. Odaygii marka balaayaa la tusay. Shalayna Xasan Cali Khayre hadlay, isaguna wuxuu ka hadlay ahmiyadda dastuurka uu leeyahay, 22 sano inuu ku qaadatay Soomaali in dastuurkan waxa weeyaan maaragtay kumeelgaarka ah laysku raaco, inkastoo aan la dhammaystirin oo kumeelgaar uu yahay, in waxa weeyaan 2012 Agost 1deedii in 825 ergaa oo Soomaaliyeed ay galeen go'aan maaragtay waxa weeyaan hoosta kaga xariiqay inuu dastuur yahay. Wixii ka horreysay axad qarameed buu ahaa. Waxyaabaha la yaab kale marka waxaa ka mid ah dastuurkii sidaa ahaa oo sidaa u adkaa oo dhammaystirkiisu hab loo maro oo heshiis lagu yahay ma ahan, aan hab kale loo mari karin oo xildhibaano aysan waxba ka bedeli karin, laba aqal oo madaxweynuhu waxba ka bedeli karin, ayuu Xasan Sheekh wuxuu rabaa intuu laalaabo inuu jeebka gashto. Dastuurkiina gebi ahaanba waaba laga guuray. Sababta looga guuray, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu sheegay Amaba qodobada hadda wax laga bedelay waxaa kala ah 43 qodob iyo 97 faqradood ayaa gebi ahaanba waxa weeyaan dastuurkan baa la bedelay macnaha. Waxaa kale oo lasoo kordhiyey 19 qodob iyo 94 faqradood baa lasoo kordhiyey oo aan horey ugu jirin, waxaana la tiray 3 qodob iyo 26 faqradood. Dastuur marka ma ahan dastuurkii la yaqaanay Soomaali heshiiska ku ahayd, waa dastuur cusub oo hadda iyo bilow ah. Xasan Sheekh Maxamuud ma ka shaqey kartaa arrinta damaca uu wato oo shaati tolashada ah oo boqortooyada ah oo u socdo inuu boqor ku kor noqdo Soomaalida ama nin dictator aan dhicin? Ma shaqaynaysaa? Waa maya. Hadalkaygaa meel ku qorta. Hadduu Xasan Sheekh hadduu ummadda Soomaaliyeed nidaamkii iyo sharcigii iyo dastuurkii yaalay uu u diido inuu ku dhaqo, hadalkaas iga qorta. Haddaan noolnahay Soomaaliya, intaan la gaarin Soomaali kale, intaan la gaarin qabaa'ilo kale, inta aan la gaarin maamul goboleedyada kale, waxaysan isi seegi doonin siyaasiyiinta iyo ragga xilka raba inay ku fadhiistaan ee beesha Hawiye ee hanka leh. Meeshan waxa weeyaan qofka in laga badiyo, inuu intuu soo dadaalo xildhibaano isku dabarito, xildhibaanadiisa qaar uga baxaan, waxaas waa wax iska caadiya. Laakiin kursiga inaad soo xirxirato oo aad dadka kor joogto, Xamar Banaadir buusan ka shaqay doonin dastuurkan cusub uu soo wado. Waxa weeyaan muxuu ahaa Shabeellada Dhuxusa ka shaqeynaya, Shabeellada Hoose, 18-ka gobol ee Soomaaliya meeluu ka shaqeynaya malahan. Hadalkaa qaata, anaa idi dhahay. Mandate buu haystaa 26-ka ka horba haddaan go'aan laga gaarin 26 2026 Febraayo 15-keeda haddii saan lagu gaaro, Soomaaliya oo intaasoo madaxweyne yeelatay, 10 madaxweyne baa arki doontaan. Soomaaliya oo laga yaabo qaarkood inay go'aan inay ku dhawaaqaan baa arki doontaan. Arrintan Xasan Sheekh uu hadda wada ma isagay dantiisa tahay mise mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed? Anuusaa aaminsanahay Xasan Sheekh guryaha iyo boobka hantida ummadda dhacooda inuu ka mashquulo, inkastoo weli ay dowladdiisu wado, oo uu qaskan kale ku mashquulo, waqtigiisa ku dhumiyo, inkastoo dagaalka argixisada si looga mashquulayo. Anugu ra'yi ahaan waa soo dhaweynayaa. Waxaan u arkaa in Soomaaliya wejigiisa awalba way taqaaneen musuqmaasuqa iyo maaragtay khaa'inimada iyo qabyaaladda iyo eexda iyo way ku yaqaaneen, dictatornimada inay ku ogaadaan oo ninkii dimuqraadiyadda iyo waxaa ka hadli jiray iyo dastuurka iyo waa qor isku dhiib iyo waxaas isagu ahaay, inay arkaan dictator bilaa miciyo ah. Cali Khaliif baa hadda ka hor sheegay, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre ninkan waa ka daran yahay yiri xagga dictatornimada. Maxamed Siyaad Barre laakiin wax qabanayo ahaa nin hantida ummadda hal guri isagoon ku lahayn Xamar iyo Soomaaliyaba ayuu dhintay ninkaasi. Laakiin ninkani waxa weeyaan qoyskiisii iyo dadkiisii iyo wixiisi wax noolayso, aakhiro waxba kaama gelin, qaacidada dhow ku shaqeeyaa. War 2 sanaa la yaabannahay iyo muddo xileedkiisii hore, makaasaa inuu 20 sano iyo 10 sano Soomaaliya dal la dhahma jirayo, dadka iyo dalku xaraashaya. Ama qabyaalad kula soco, ama ururdiimeed kula soco, ama interest kula soco, wallaahi bilaahi tolaa Xasan Sheekh inuu Soomaaliya dan u ahayn. Weligiina waa ogaa, haddana waa ogaa. Hadduu fiican yahay anaa taageeri lahaa, anaa waxa weeyaan dadka ugu horey ahaa lahaa. Khayr ka sugmayo, khayr ka sugmayo, khayr hee ka sugmayo. Waxa weeyaan dadka Soomaaliya inuu ku miciyeystana lagama ogolaanayo. Siyaasiyiinta hadda Cabdiraxmaan Shakuur fariin buu sii diray: haddii mandate-ku ka dhammaado, isku dayo inuu sii joogo, jabhad baa samaynaynaa. Qoraalkiisu saasuu dhacay. Qoraalkii maanta warkan warka ka horreeya idinku soo gudbiyey. Xasan Cali Khayrena isaguna waa hadla, Sheekh Shariif iyo Farmaajona waa hadleen.